Wallaahi ma maqashay saddex geesoodka Bermuuda waa lama galaan.
Aad iyo aad.
Bartaasan degana. Ilaahu haddii qof Daarooda aan ka yeelayo qofkan Hawi u nacba inuu caayo oo qabiilnimo awgiis u caayo, haddaan ka yeelayo, Ilaahu kaan kale eeli suuri.
Aad
Haddii wax kasta dhacaan
aad iyo aad.
Qof idhaafi karta oo social media inaa untii Rabbi i timaado aan dhinto maahane, anoo noolna qof idhaafi karta ilmaan heystaa, dadaan heystaa, sida raxaraxadda u socdaan heystaa, qof idhaafi karta. Xasan shaqadiisa waa xun tahay, waa dhihi karaa. Qof Daarooda iyo qof Dirana madaxweyne u yahay waa dhalili karaa. Haddii se Siyaad Bar la soo hadal qaado oo Xasan la caayo, waa lagu hoogaa. Warkaas horta meel ku qaata.
Ma u socda haddaa fahantano.
Haa, Shanaboyna waxay baasha uga halowday inuu afaaraha Siyaad Barre iyo Ceydid iyo galame ahayn, waxay ahayd inuu Xasan ku socdo say heesta ugu qaraxdo.
Aad iyo aad. Hees hadda falo.
Marka odag banaanka iskeenay, annagana banaanka iskeenay, laakiin wax leeyahay qof la cayhaayo iyo gabar uu qabo wax laga sheegayo waxaas, Hawiyow, waa ka fogaanaysiin gabadhaas. Qofna ma cayso.
Iyo ilmihiisa iyo iskuulkiisa.
Iyo ilmihiisa iyo waxaas waa laga fogaa. Midda kale, mid xabolaan gaabnimo nagu ah aan subscribe iyo waxaas, ninkan waa iska heesaa, calooshiisuna tusiyo wixiisoo iska dubaritay. Odaga habeen habeen laga yaaba inuu waaw waaw ahay, asagoo waaw waxaan soo qaaday, waxaa laga yaabaa in afar Majeerteen bele ku ciyaadhay.
Kiisa waxaan u fahmay war ergadaasna waa diraa, adinkuna warkiina bedela. Waa nagu matelaa warkaas, waa nagu matelaa ninka la yidhaahdo curadku Qabshaxsaday, khayr Allah siiye. Adinkuna meeshiinna ka soo dega. Qabshaxsadana warkaas waa kala shaqayhaynaa. Haddaan malakumowd ka fakadana, Qabshaxsada warkiisa waxaan hayaa, WhatsAppkiisa waa hayaa. Wallaahi waan kala shaqayhaa oo bilaahi waa kala shaqayhaa oo tallaahi waa kala shaqayhaa meelay gaartaba. Laakiin warka Qabshaxsada idin yidhi adinkana meel dheer hayn kaga dhaco. Wabilaahi towfiiq.
Niyo, aad umaasan tahay. Horta qof walba tiisa meel u taalla. Waana mahadsan yahay. Aniga saaxiibkay waaye, tixgelin iyo sharafuu iga mudan yahay Qabshaxsade. Qof kastoo meeshaan saaranna cize iyo sharaf iyo karaamuu iga mudan yahay. Taas horta waxaa waaye waa lama taabtaan. Annaga dad soo halgamayaan nahay, siduu sheegay hadda ninkii dhammaa mudnaa curadkeenna ahaa wuu sheegay. Curadka waa noo xaqiijiyo, wuxuu yiri meel cilaana waa looga tago yiri. Horta aniga waxaan ka mid ahaa dadkaanan Xamar u tegin Xasan Sheekh. Rag saaxiibaday oo hadda Daahir Cali soo ka mid yahay, waxaan ku yiri akhyaaraya hore usii socda. Adeerkay aqoon gaaraan u leeyahay, bal inta tagtiin baashu markay qow iyo qac gaarta kadib aan noo ballan. Waayahay, horta Ilaahay amarkii anigu Xamar ma tegin. Micnaheedu sharcigaan ku taga ma weyn, micnaheedu casuumaad ugama baahni. Muqdisho waa caasimadeyda. Laakiin nin yaqaanaan oo hadalka waa soo koobo, waxaan iri waa sidii uyaala, waa sidii midaana waa lagu sahmaa. Horta saaxiibadayaan ku sahmiyey anigoo og niyahow madaxweynaha dadka horta dhiban. Walaalayaalow, annaga dhiiqada inaan iska duuno, madaxweynaha wixiisana aan iska indha tubno. Dad waaweynaan nahay, moogta, dad waaweynoo maanta miisaan le ina Ilaahay ka cabsanaa fiican. Horta waxa qaylinayo ooyayo waa Hawiye, waxa ooyayo waxa marka ooyayo waa Hawiye. Annagu marka naxariis madaxweyne waxaa u dambeysay igaarteyda waxbay barteena u dambeysay. Igaarti Mursadana ma dhihin, igaarti Habargidirna ma dhihin, kuwii Abgaalna ma dhihin. Khayr khayr Allaha siiya. Horta hadal kelmadaasaa u dambeysay, hal kelmadaa u dambeysay. Marka madaxweynuhu horta anigu kelmad kale idin dhihi maayo. Xasan Sheekh hadda ka hor meeshaan uga haraan idiin sheegaa, dadka hadda raba inay fariinta qaadaan iyo qofka fariinta diraayo aan u dhiibaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Xaaji Muuse Suudiye ballameen. Haye xaajiw, haye, maxaad igaarkaygiyow hal fariinaan ku faraa. Haye, haddaan guulaysto mase haddaad guulaysato. Haye, fariinti Xaaji Muuse Ramadaankii dhawaa soo gaartay. Horta Ramadaankii u tegey, markuu u tego wuri niyo wixii hore u dhacay, wuxuu yiri wixii horreeyey hoosta gee. Haye, hadda iyo heshiis miisku garaacay madaxweynaha. Car maxaa dhacay? Marka Xaaji Muuse lacag kama rabiyo, xil kama rabiyo, xuquuq maqanuu kala hadlaayay. Bal fiiriya, weliba xuquuqda maqan xataa tiisa maaha. Dad walaala oo hadda la qanciyey oon ku faraxsanahay u hadlay, inaan u hadlana walaalahay ay u yihiin uu ka hadlaayay. Wuxuu ku yidhi maxaa rabtaa? Asuu yidhi intay ta ka baxdid guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaan rabaa inaad xilka guddoomiyaha ay siiso. Madaxweynaad fariinta u diraysaan si fiican u dhegeystaya.
Wuxuu yidhi, ma waxaa rabtaa intaas? Haa, 2 minute aan ku fulinayaa. Kursiguu fadhiistay, markaasuu yidhi, haddaan dhammaynaa. Cali Guudlaawe hala waco. Cali Guudlaawe hala wacay. Axmed Meyre Makaraan aan rabaa inaan keeno guddoomiyaha gobolka kowdhe. Haye, xilka guddoomiyaha Shabeellada Dhexe hadda ka qaad, saan guddoomiye ugu magacaabo. Bis fadhigiyaa xilka looga qaaday. Adeerkay Xaaji Muusaan la hadlay, waxaan ku yidhi, haye, Madaxweyne Xasan Sheekh miya ahaa? Axmed Meyre muxuu yidhi, intaan subaxi ka tegaya xafiiskay ku xiranta yidhi. Abaay abaay, waa habeen saq dhexeya. Asaan ku yidhi, waxaan sheekaysaynaa markay ugu yartaa 6 bilood kadib. Waayahay, meel dheer ma aadin, dadku waa ii wada siman yihiin, Wacbuudhan waa ii Wacbuudhan, Mudulood waa ii Mudulood. Reer Mataan iyo Maxaa Muusan waa dad walaalahe ah, waxba isku kayma dhaamaan. Axmed Meyre habeennima xilka laga qaaday guddoomiyaha Shabeellada Dhexe. Dhac Cali Guudlaawe arrintu waa fuliyey. Xaaji Muuse waajibkiisu waa gutay. Adeerkay Xasan Sheekh subaxii uu tegay, telefoonku waa dansaday. Telefoonku wuxuu dansanaa Rabadaankii iyo hadda markii amiir loo dhiibayo maxaa u dhexaysa? 2 beri u dhexaysa miyaa mise 3 beri u dhexaysa, 4 beri miyaa, 5 beri miyaa? Horta madaxweynaha fariinta loo dirayo waa kaas. Aniga marka nacayb uma qabo, waa nin madaxweynaha, wax cuqdadoo naga dhexeeya ma jiro, ballanoo ila galo igaga baxay male. Anigu nin yaqaanaan ahay, maalintuu xilka ku guulaystay Xamar xataa uguma tegin. Safarkii ugu dambeeyey Soomaaliya aan aadaya xitaa ma aadin isaga. Sanadkan hadda hadduu Alla idmo January sanadka cusub Kismaayaan u socdaa. Imana qorshaysna xataa inaan tago. Nacayb aan reer u qabo ma aha, dadkayga waa jecelahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay dabeecadda Ilaahay kuu dhaliyo. Horta madaxweynaheenna adeerkay ballan ma leh. Marka qabshaxsadow, fariintaada Ilaahay kama dhigo tii Xaaji Muuse. Warka iga badin, mana hadli kare, waa mahadsantiin.
Maya de waa nin odayaha tahay, waa isnaqaanaaho mugaad meel nin meel cadda meel ku madoobaa too saaxiibkii qaaligana waa tahay. Anigu madaxweynuhu fariintayda waa qaadaha saan aaminsanahay. Haddii nin ragan lala hadli jirna, sidii nin ragaan ula hadlay. Waxa ka maqan nin ogaan ahay, waxa adinka ay wax ku goysiin nin ogaan ahay, waxaan isu nahay iyo waxa madaxweynuhu noo yahay nin ogaan ahay. Waxa lagu heesto dadka intooda badan ay ku reexreexayaan inaysan wax qabad keliya ahaynoo maaragtay irdo badan layska soo galaan ogahay. Ha noqotee raggaygiiyow, aniga haddii hadda fariintaydi la qaatana, hadda oda fariintiisi la qaataan ahee ninka la yiraahdo berigaasay noo taho aan wax isdhehaynaa. Haddii fariintaydii la qaadan waayana, haddii waxay ka nugtaa, waxay ku nugtaa warka bilowaan u dhamaa warna anuu beriga dhama saaraa karo. Daar Cali ma joogtaa? Daaru ma joogtaa?
Boos waa jooga, wada dhegeysanay.
Siidaa marka fariinta aan madaxweynaha u diray, hadduu ka soo jawaabo warkaygu odaga cidda waa hasaan u jeedsha ma taha mise waa qaldana?
Maya, maya, waa ku saxanta, 100% ku saxanta. Annaga fiiri, annaga og Xasan inuu wax ku dheelay. Aniga hadda ninkii waxaan ahay adaan kuu sheegayahe, hees Sharma Boy uu soo qaado Xasan uu ku garbaashaya ninka joojiyey. Qodobo badan oo xasaasiyaan u kaashaday joojinteedii.
Aad iyo aad.
Anigu ma taageersani hadda in gabadhiis wax laga sheego qaba iyo in isaga unsubscribe laho iyo waxaas waa iska fudeyd, anaan joojinaya ciyaar kala hadlaa. Laakiin micnaha Xasan Sheekh haddii qof Habar Gidir uu ku neceb yahay inuu Abgaal yahay, annagu aqbali mayno, iskaba dhaaf Daaroode.
Aad iyo aad.
Annagoo og inuu hadda qanii qabiilnimo Xasan Sheekh in neceb yahay, Habargidirnimo noo neceb yahay oo Abgaalka qaarkii badankii neceb yahay oo ninkaasi xitaa Caligaaf uu sii kala qaaqaaday aan ognahay oo aan isleeyahay xoogaa da'a hayso oo maskaxiyana xoogaa da'a maskaxda xaggeeda jirto. Haddana
Haddaa taagtaagsa, haddaa dardarayba hadda Daahiro horta nin Daahiro horta.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Marka annaga Sharma Boy iyo Daarood futa kala qaadka iyo inuu Siyaad Barre soo hadal qaado, Xasan Sheekhna wax ka sheego,
ka yeeli mayn.
Taas waa inay u shaqaynayn, ha ogaado. Midna waa idin sheegaa, kolba lifeiga uga hadli doonaa caawo. Annaga ayaa maamulna social median Hawiyana. Qof naga daba ridi karta, ama aan jeclaano ama aan snacbaano, qof annagoo Hawiya naga daba ridi karta ama naga daba hadli kartana ma jirto.
Aad iyo aad.
Xasan marka haddaan ogaanay in Daaroodku ay Hawiynimo u neceb yihiin oo Siyaad Barraba la soo hadal qaaday, ma shaqaynayso. Waqti ha ku lumin Cabdinaasirow, Sharmaarka Cabdinaasirow, annagaa joogna.
Aad iyo aad. Raalli gelinay weliba baxaayaan haddii kale la
Ma shaqaynayso. Laakiin annaga dulmi kale iyo in unsubscribe lagu sameeyo iyo haddaad Xasan shaqadiisa dhaliisho waa ku taageeraynaa. Laakiin haddaad Xasan aad ku qabsato qabiilkaasoo ka dhashay Wallaahda biyo naga cabayn oo bilaahda biyo naga cabayn oo tallaahda biyo naga cabayn daaradu waan idinka adagna haddaa is qabanno. Saasuu ogaada.
Fiiri, waxa dhammoon Xasan kala hadlaa waxay tahay, haddaad Daahir faraha albaabka uga xirto, waxaad ku xiri madaxweyne waa farahaade, faraha Daahir maahan. Haddaad aniga iiga xirto, waa farahaada waxaad ku xiri, because anigaad waxay ku tahay, Daahiraad wax ku tahay, wada jiraan wax ku nah. Haddaad laakiin wiilashaada inta raacdayso kuwa day kuwa waxaan arkay dhidhilaad u qabto geel.
Yaa ka celihay hadda annaga oo Xasan waxna yeeli lahay oo hadda Xasan aniga iyo balwaankaasoo hadda hadduu raggayna hadda oo Xasan waxay hadda waxaan yaa ka qaba lahay, hadda waxaa socda dhiiqadaasoo faraha lala geli lahay.
Ha, wallahi anaa qabto, wallahi kilibka u horreeyan ka duub, waa isceli waaye markaa.
Yaa isu dhiga hadda gantaalaha annaga isu dhigne, haddaan annaga isu dhigi lahayn maxaa tana ka badbaadi lahay?
Maya, haddaanu amri lahayn kawar ilmaha warramaan ana adaa ilmogta ilmaha social media mogta inaad dhibaato adiga dhibaato ku tahay mise ogta hordaaro mise isma Dhibaataa ku taho dawaca sumaysanaad keene afar laba libaax haddii loo diro caani isu malayhaas ayada teetana qabtay kugu soo jeesiyey, maxaa ka qaban kartaa marka?
Haa, oo oga.
Waxaana nagu keenin qof. Fiiri, haddaa walba wax keeni qof wax xeerisa oo dadnimada taqaan oo fiiri, aniga hadda wax kastoona dhex mara cimriga anoo Sacad caaya miya arag?
Maya.
Cimriga anoo jufa caayhaayo ama Saleymaana ama caayra.
Maya, isuma quurtidba, qof isuma quura waxaas, fiiri.
Maya, ima fahmino, anoo caay nin siyaasi, yes, waa kula challenge garaya. Ceeb waxaa ah ninka raggaahu inuu dad jufa. Fiiri, aniga hadda Saleymaan kama arag, ayaga dhan saaxiibaana, wasiiradooda, generaalkooda, yaa u caayaa marka adig horta day Saleymaanka aan caaye cadaada aniga laygu casuumo.
Maxaa loo cayaa? Fiiri.
Maya.
Horta hal xabaad cufanimo ah nagu abo.
Waxaa lagaa reebay, fiiri, waxaa lagaa reeyaa dawaca sumaysano dadaysan waxba ka goyn oo saaxiibada oo ayagu iska kaala od hamiya maalin ismaqashiinoo laga yaabo inay macnihi dad madaxda Soomaaliya dadka dad wax galka ay yihiin, nin ayagaba erga u qalaa qalaqalaa dawaca sumaysano erga u qashaa eber maaho.
Dairow.
Ha.
Iga qabaal mar telefonka.
Adiga telefonka la
Horta waaya kaa qabanaa, waraa noo socday Cabdullahi Almus.
May inta
Dhegeyso, sheegan kuu sheegaa, qabjaxsado.
Ma rabo marka.
Qabjaxsado, sheegan kuu sheegaa.
Maya, walaa waa arrin kale, waa arrin kale, waa arrin kale.
Waa oga Dhegeyso horta, waa baxaya anaa hadda naga rabay. Dhegeyso qabjaxsaday, anaga niyow runaa kuu sheegaa, aniga shuban ah meel yaalla. Wallaahi ma maqashay saddex geesoodka Bermuuda waa laba galaan?
Aad iyo aad.
Bartaasan degana. Ilaahu haddii qof Daarooda aan ka yeelayo qofkaan Hawi u nacba inuu caayo oo qabiilnimo awgiis u caayo, haddaan ka yeelayo, Ilaahu kaan kale eeli sugur.
Aad
Haddii wax kasta dhacaan
aad iyo aad.
Qof idhaafi karta oo social media inaa unti Rabbi i timaado aan dhinto maahane, anoo noolna qof idhaafi karta ilmaan heystaa, dadaa heystaa, sida raxraxadda u socdaan heystaa, qof idhaafi karta. Xasan shaqadiisa waa xun tahay waa dhihi karaa, qof Daarooda iyo qof dirana madaxweyne u yahay waa dhalili karaa. Haddiise Siyaad Barre la soo hadal qaado oo Xasan la caayo, waa lagu hoogaa. Warkaas horta meel ku qaata.
Ma u socda haddaa fahantano.
Haa, Shanaboyna waxay baasha uga halowday inuu afaaraha Siyaad Barre iyo Ceydid iyo Galame waxay ahayd inuu Xasan ku socdo say heesta ugu qaraxdo.
Aad iyo aad. Hees hadda falow.
Marka odag banaanka iskeenay, annagana banaanka iskeenay, laakiin wax lahaa qof la cayhaayo iyo gabar uu qabo wax laga sheegayo waxaas, Hawiyow waa ka fogaanaysiin gabadhaas, qofna ma cayso.
Iyo ilmihiisa iyo iskuulkiisa
iyo ilmihiisa iyo waxaas waa laga fogaa. Midda kale, mid xabolaan gaabnimo nagu ah aan subscribe iyo waxaas, ninkan waa iska heesaa, calooshiisuna tusiyo wixiisoo iska dubaritay. Odaga habeen laga yaaba inuu waaw waaw ahay, asagoo waaw waxaan soo qaaday. Waxaa laga yaabaa in afar Majeerteen bele ku ciyaadhay, adigoo Sharmabooyo bele ku ciyaadhay, kolka aad hees sii daysa bele ku ciyaadhay, dhulgariir baa dhacay.
Gebigiin follow soo dhacdaan, follow weyn haya.
Ha, bele ku ciyaadhay, markaad Xasan Sheekh ku socoto balayaa dhici doonta boowey bele ku inay Majeerteen laxan u saareen oo run u qaatay. Majeerteenka meesha kama gooyaan, annagaa joogna, ciddaa joogta, meel ay ciddaa joogto Majeerteenka biyo kama cabi karaan.
Si fiican.
Haddii la yidhahda shacbiyad annagaa haysana, bool walaa gifti walaa commenti walaa waxa yaacay waa annaga, waxa Sharboy u camirna waa annaga.
Hadda waaba kuu sheega bugta dhibaan Hawiye ii keeni maba qabaan bada waxa sumaysan keliya usoo camirayaan muga inta timaaday adiga kugu xaare weelashay kaaga xaare waxaa naga joojiya dadka taalantiga.
Marka khayr isku ognahay, Cabdullaahi yaraan rabaa haye, khayr isku ognahay, wabilaa tawfiiq. Waa inoo hadhow anaa mardhow loo soo balqay maxkamadda, markaasaa arrintaas caawa anaa ku furfuranayo.
Niw ma ogtahay Daahirow inaad aniga dee maxkamadda howlaheeda inaan faray oryaa subscribe ii dhaha bari xarfaanaba subscribe ii saarta ma aqaan mogta Daahir waxa iga dhismaysid waqtiga.
Maya, adiga galabtii noo soo fur, xilliga hore intaan maxkamadda soo furaan ku nimaado aan ku sheekaysanay. Meeshaan qolka waxaan u aqoonsanayaa halkan waxa weeye waa meesha beerta xorriyadda Hawiyaa la yidhahdaa qolkan.
Aad iyo aad.
Hawiyuhu halkaanay isugu imaanayaan, halkaanaana ku sheekaysanaynaa hadda kadib.
Wixii siyaasadda arrimaha siyaasaddan Fiiri Daahirow, aniga arrimaha siyaasaddan leeyahay dalka Yaan la isku qaldan.
Xilli hore galaaba noo soo ballan. Siyaasadaan ku falaqayhaynaa. Midda kale, waxaan rabaa wiigiiba hal mar aniga iyo adiga, Jamaal Galle iyo Cabdullaahi Yare, aan dheef soo wada galno arrimaha siyaasadda iyo Cabdullaahi Balwaan iyo aan karkarino.
Aad iyo aad waa.
Awoodayna haddaan midayno, bahashaani majahi yeelnay ura u baxay.
Diyaar, aniga diyaaraan ahay, diyaar.
Daahirow, WhatsApp.
Maya, walaa Cabdullaahi, waxaa dadaa kibray. Daahirow, aniga dee markaad aragto waxeeriha aniga dagaalkaada xabad ka kii haddan kuu sheega, aniga iyo adigu inaan dagaashanaano doqontaadana ugu jirta. Intaas ku fahmi kartaa. Aniga iyo Daahiro laba nimo ilma adeera inaan raganimadeenna iyo xaniyaheena iyo lajanimadeenna isku garaacno, doqonta iyo wax magarataadana ugu jirta. Anigu inta fiirshay aan arag ninka raga, anigu saaxiibaan ahay, garabkan ku wataa tolkeeyo midadii lagu dilima, laakiin ninkii dawaca sumaysan ee raba inuu kusoo caanbaxo ama ku challenge gareeyo nin in adeerkiisa oo xeeriha hon gabdhaha iyo habraha la caaytamin oo raba inuu dad waaweyn la challenge gareeyaahu, ceebay tahay. Waxyaabaha beenta oo laydiin sheego, hebelaasaan hebelsaan, magacyada laydiin baxaa, waxaasu fiiri meeshaan adinkoo wada lajamiina oo isgarabsa oo walaalaa oo ehela oo ninba nin kale ixtiraamaad joogi kartiin. Haddaad u aragtay in dhalashada iyo walaaltinimada iyo caannimadu ay tahay libaax lagu soo dirana.